Waxaan baraarujinayaa mata ikhtibaarukunna. Mataa waxay ku dhammaanaysaa alif, sax? Ikhtibaarukunna waxay ka bilaabanaysaa hamzatulwasli. Maadaama alifka xaraf cillo uu yahay, hamzatulwaslina cinda jarayaani alkalaam, hadalka markuu socdo ay dhacayso, waxaa la rabaa inaad hamsatulwasliga markay baxdo inaad isku qabato kha'dii sukuunka saarneed oo ikhtibaar kha'da reeban iyo xarafkii kale ee u dambeeyey. Maalan mata oo kale waxaa u dambeeya hadda alif. Ayib, alifkan marka wuxuu wataa sukuun. Haddana markii hamsadii aan tuurnay kadib weli waxaas haysta sukuunkii alifka iyo sukuunkii kha'da saarnaa. Ikhtibaar iltiqaa'u saakiniin weli ma bixin. Hamsatulwasli hadduu dhaco weli waxaa taagan iltiqaa'u saakiniin. Marka waa inaan ka takhallusnaa. Markii laga takhallusayana, hadday laba xaraf oo saxiix yihiin, waan soo marnay, xarafka hore unbaad kasra siinaysaa. Ayib, haddii xarafka saxiix uusan ahayn oo xarfu cilla uu yahay, waaw ama ya ama alif, hadda meeshan alif aynoo yaallaa. Ayib, maxaa la samaynayaa? Waa in xarfu cillahana la tuuraa. Marka waxaa isla dhacaya hamsatulwasligii iyo xarfu cillihii ayaa isla dhacaya. Ayib, maxaa soo hari marka? Ta'dii xarakaysneed oo mataa, ta'dii xarakaysneed iyo kha'da la isku qabanaya. Mata ikhtibaarukunna, mata ikhtibaarukunna. Ayib, ayaga maxay ku jawaabeen? Ikhtibaaruna. Sababtoo ay hamsatulwaslida hadda wax ka hormara ma laho, ayadaa warka lagu bilowda. Markan oo kale ma dhacaysa, waa la akhrinayaa. Ikhtibaarukunna ayaad leedahay. Ayib, في أي شهر اختباركم يا إخوان؟ في أي شهر اختباركم يا إخوان؟ في أي شهر اختباركن يا أخوات؟ U fiirsa meeshan, في أي شهر, شهر waxaa saaran tanwiin. Tanwiintana sideeda waxaa waaye nuun saakina waaye, sax? Bacdaha hamzat lwasli wa bacdaha khaa saakin, haddana xaraf saakina haddana imaade. Okay, hamzatulwasli waxaan dhahnay markuu warka socdo, markii lagu bilowdo waa la akhrinaya, laakiin markuu warka socdo way dhici. Ayib, way dhacda, ka soo qaad meeshaan ka taha saaran. Maxaa soo haray? Ra'dii tanwiinkii saarnaa oo tanwiinkaasoo bimathaabati nuun ah oo saakin ah iyo kha'dii ayaa isqabtay. Waxaan u baahanna marka labadan saakin inaan ka takhallusno. Waa ku celinayaa, tanwiin waxaad ku soo baratay waa nuunun saakinatun talxaqu aakhira alismi, soo ma artid? Talxaqu aakhira alismi way ilxaaqaysaa nutqan. Okay, fi ayi shahrin, laakiin laa khatan, lama qorayo nuun meesha, tanwiin ayaa la saaraa laba xaraka. Ayib, nuunkii saakinka ahaa markuu meesha imaado, kha'dina saakin ay tahay, hamsatulwaslina ay dhacday, labadan saakin isma qaadanayan. Waa inaan ka takhallusna. Marka see laga takhallusaya? Nuunka waa xaraf saxiix ah, waaw ma aha, alif ma aha, ya ma aha, lama ridayo. Maxaa lagu samaynayaa? Sukuunkii saarnaa ayaa waxaa lagu bedelinayaa kasra. Marka waxaa la leeyahay fii ayi shahrin, fii ayi shahrin ikhtibaarukum, fii ayi shahrin ikhtibaarukum. Ayib, في أي شهر اختباركم يا إخوان؟ في أي شهر اختباركن يا أخوات؟ طيب، يا أخي baad la hadlaysaa, soo maaha? Meesha maxaa lagu dhigay? Ma mas mas muka ayay noqonaysaa. Masmuka yaa akhii. Hadday gabar ahaan lahayd waxay noqon lahayd, way soo socotaa, masmuki yaa ukhtii. Hadday gabar tahay waxay noqonaysaa masmuki yaa ukhtii. Ma iyo ismuka waxay la mid tahay mata ikhtibaaruka oo kale, mata ikhtibaarukunna oo kale, mata ikhtibaarukum oo kale. Oo maa waxay ku dhammaataa alif, ismukana waxay ka bilaabataa hamzatulwasli, siinkana sukuun ayaa saaran. Haddaan hamsatulwasli tuurno, waxaa isku imaanay siinkii reebnaa iyo alifkii miimka ka dambeeyey ee reebnaa. Iltiqaa'u saakinayn markay dhacaan, xaraf labada xarafna midkan hore uu yahay xarfu cilla, alif ama waaw ama ya, waxaan dhahnay xarfu cillaha waa la ridi isagana. Xarafka ka horreeyaa la aadi oo hadda miimka ah oo fatxa saaran. Fatxada miimka saaran iyo siinkaad isku dhufanaysaa, masmuka, masmuki. Ayib.
Waxaan filayaa insha Allahu inaa wax badan ka faa'iideyn. Wajazaakum Allahu khayran sida wanaagsan ee duruusta aad u mutaabacaynaysaan. Waxaana idinka codsanaynaa inaad la wadaagtaan walaalihiin ee luuqada Carabiga danaynayo meel walbay joogaan. Hana hilmaamina inaad ku soo biirtaan haddaad ku cusub tahay channelka Imaam Shaafici Media. Soo dhowaada, goobtu waa goobtiini. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.